Xaalad jahwareera ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii lasoo wariyey in uu fashil qarka u saaran yahay shirka lagu dhammaystirayo maamulka cusub ee isku darsanayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo shirkaas ayaa waxay sheegayaan in si weyn la isugu fahmi layahay nidaamka loo qaybsanayo xildhibaanada, iyada oo dhinacyada SSC iyo sidoo kale Maakhir ay si weyn ugu loolamayaan qaabka ay u kala helayaan xildhibaanada. Wararka qaar ee aanu helnay ayaa sheegaya in xubnaha qaar ee shirka ku jiray ay shirka isaga baxeen, islamarkaasina haatan uu shir uga soconayo magaaladaas, iyaga oo soo saaraya qodobo ay ka mid yihiin in ay diidan yihiin sida ay wax u wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamuladan isku biiraya ee Maakhir iyo sidoo kale SSC ayaa si weyn ugu xafiltamaya xildhibaanada oo ay qaarkood doonayaan inay kala badsadaan, halka dhinacyada qaarkood ay dalbanayaan in la isla ekaado oo xildhibaanadu ay noqdaan kuwa siman. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo muddo maalmo badana halkaasi u jooga sidii uu u xalin lahaa arrimaha ee la soo gudboonaada mar kasta shirweynaha la doonayo in lagu dhammaystiro maamuladaas isku biiraya ee SSC iyo sidoo kale Maakhir, kuwaas oo dhisanaya maamul la doonayo in loo magac bixiyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in Puntland iyo Somaliland ay iyaguna gadaal ka riixayaan arrimaha ku aadan in shirkan uusan si rasmi ah u dhicin amaba uusan markaasi guul ugu soo dhammaanin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.